Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, halkan Goobjoog TV aan Radio kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelanayno musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Macalin Fiqi oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda federaalk Soomaaliya. Qadka Skype ayuu si toos ugu jiraa. Musharax, kusoo dhawaaw Goobjoog TV.
Waa mahadsantaada.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay noqonaysaa maanta bal dibadbaxyadii ka dhacay magaalada tan Muqdisho, bal sidaa u aragtaa?
Maantay mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Muqdisho waxay ahayn mudaharaadyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay ku muujinayeen dareenkooda iyo waxyaabaha ay ka cabanayaan oo ay dowladdu xadgudubyo ay leeyihiin dowladdu iyo takrifalka dowladda ay soo wado aan horeyn ay u waday. Marka waa wax saxa oo dastuuriya shacabku inay soo bannaan baxaan, dareenkoodana muujiyaan. In laga hor yimaado ama la diido ama la caburiyana arrintaas waa arrin saxa maahan. Waanu cambaaraynaynaa in shacabkii soo bannaan baxayay ayagoon aan waxba jejebinaynin, waxba dilaynin, waxba dhibaato geysanaynin, la caburiyey, la xabadeeyey, la isku dayey in qulqulatooyin ay ka dhacaan magaalada. Markii caburiskaasi askartii dowladdu ay soo dirtay ay mudaharaadyadii ay isku dayeen inay hor istaagaan. Marka arrintaas waa arrin saxa ayaan leenahay, waana taageersannahay shacabku inay xaq bayna u leeyihiin dastuuriya inay soo dibad baxaan oo si ammaana usoo dibad baxaan ayagoon cidna dhibaataynaynin ay dareenkooda soo gudbiyaan.
Waayahay, banaanbaxayaasha waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Yaa qaadaya mas-uuliyadda, ma midowda musharaxiinta mise dowladda Soomaaliya?
Arrintaas xilkeeda ama wixii dhimasho iyo dhaawac soo gaaray shacabkii mudaharaadayey oo si nabadgelya u mudaharaadayey, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo hadda xilligiisii sii dhammaanaya. Isagaa lagula xisaabtami doona haddii Ilaahay yidhaahdo, waayo ciidanka dhibaatadaas geystay waa ciidankii dowladda, isagaa soo diray, isagaa isku dayey inuu hor istaago dadku inay si nabadgelya u mudaharaadaan oo ay muujiyaan dareenkooda lana dhegaysto wixii ay ka cabanayeen. Marka xilkaas squarely ama si buuxda waxaa xilkeed mas-uuliyaddeeda qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya.
Waayahay, in dad dibadbaxaya oo shucuurtooda banaanka dhigaya in ciidan loo adeegsado maxaa keenaya?
Arrintaas waa khalad. Waxaa keenaya diktaatoriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo damaciisa ah inuu maquuniyo doorashada, dadka shacabkaana rabitaankooda uu hor istaago. Laakiin waxaan leenahay arrintaas ma suuroobayso, waa ku guuldarraysanaysaa sidaad ugu guuldarraysatay inaad maamul wanaagsan dowladda Soomaaliya ka hirgeliso. Marka diktaatoriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maquuninta uu u isticmaalayo ciidamadii dowladda in shacabka lagu caburiyo ayaa keenaysa, iyo cabsi uu ka qabo in shacabku dareenkeeda ay soo gudbiyaan iyo kalsooni darro ummadda uu ka qabo. Waxay ahayd madaxweynuhu inuu dadka soo dhoweeyo, dareenkooda maqlo, ka hadlo, waxay tabanayaanna uu yidhahdo waa tixgelinaya. Laakiin inuu ciidan usoo diro uu adeegsado, yidhahdo hala laayo, ha la hor istaago, ha la caburiyo, waxa weeyaan waa dhaqan diktaatoriyada. Soomaaliyana xilliga maanta ay marayso diktaatoriyad ma yeelayso, mana aqbali doonto. Waxaan leenahay ha ka waantoobeen keligtalisnimada iyo hor istaagga shacabka iyo caburinta ay la soo hadda dibadbaxeen.
Waayahay, haddii dibadbaxyadan ay sii socdaan maxaa caqabado ka dhalan kara?
Dibadbaxyadu waa sii soconayaan, mana istaagayaan ilaa iyo waxa ay doonayaan shacabku la dhegaysto, lana tixgeliyo, lagana hadlo. Shacabka waxa ay ka hadlayaan waa badan yihiin, laakiin hadda arrinta ahmiyadda gaarka leh waxa weeyaan doorashada oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu doonayo doorasho asaga uu leeyahay oo cidda xildhibaan noqonaysa asagoo go'aankeeda leeyahay, shacabkana uu ka qaado xuquuqdoodii ahaa inay doortaan qofka ayagu ay doonayaan, iyo inuu maquuniyo oo doorasho booba uu dalka ka dhigo. Arrinta hadda soo dedejisay dibadbaxaana waa arrintaas. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu waddankan dan ka leeyahay oo rabo inuu hoggaankeeda sii hayo, waxaa laga rabaa inuu dadka dhegaysto, waxaa laga rabaa dadka la tartamaya inuu dhegaysto, waxaa laga rabaa dadka saamiilada siyaasadda inuu dhegaysto, la wada hadlo, waxa loo dhan yahana doorashada lagu galo. Laakiin anaa maquuninaya, anaa maaragtay saan raba u dhiganaya, anaa ninkaan raba xildhibaan ka dhiganaya, anaa madaxweynimada isku soo celinaya, caqli shaqayn kara maahan. Shacabka Soomaaliyeedna waa ka hor imaanaya, mana aqbalaya, mana yeeli doono.
Taageero fara badan ayaad ku leedahay magaalada tan Muqdisho, adiga qudaada taageerayaashaada kaalin ciinkee ay ka qaateen dibadbixi maanta?
Waa runtaa, taageerayaal badan baan ku leeyahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan waqooyiga Muqdisho. Dadkii maanta banaanbaxayey waxaa qayb weyn ka qaatay taageerayaasheeda oo abaabulkeeda iska lahaa, kaalin badanna ku leh magaalada Muqdisho gaar ahaan. Dhinac walbana waxaan rajaynaynaa berri toole mudaharaad kan ka ballaaran oo ka macno weyn oo ka nabadgelyo badan inaanu soo samayno oo dadku soo baxaan.
Ciidamada amniga ee loogu talagalay dadka Soomaaliyeed inay ammaankeeda sugaan, waxaanu leenahay adinku dembi ha gelinina, dadka ha xabadaynina, dadku waa dadkiinnii, waa hooyooyinkiin, waa walaalihiin. Dowladda meel idinma leh, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona idinma leh, shacabkaa idin leh, shacabkaa u shaqaysaan, canshuurtooda weeye mushaarkiinni. Inaad xabadaysaan oo caburisaanna ma suuragal maaha. Waxa weeye dadku markay banaanbaxayaan ammaankooda suga, ilaaliya, hareeraha ka socda. Dadku diyaaru maahan inay wax halleeyaan, inay wax burburiyaan. Si nabadgelyaa ayay rabaan dareenkooda inay u muujiyaan, waxa ay ka cabanayaan ay u soo bandhigaan. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u suuroobi mayso waxaan raalli la isaga ahayn inuu doorasho keligiis qabsado, dadkuna aysan diyaar u ahayn, saamilada siyaasadda iyo dadka waxlale iyo musharaxiintuna aysan raalli ka ahayn. Marka arrintaas waxaa la rabaa inuu ka tanaasulo, in waxaa la rabaa arrintaasi uu hadda intay sarantu aysan gacanta ka bixinin uu dadka shacabka la hadlo oo yidhaahdo dareenkiina waa soo gaaray, rabitaankiina waa fulinaya, dadka siyaasadda nagala dhexeeyana waa wada hadlaynaa, wax kastana si nabadgelyaan ku dhammaynayna.
Waayahay, banaanbaxyaasha waxaa daba socday ciidamo maleeshiyaad ah oo dhankooda xabado fara badan ridayay, qaarkood booliska isku dhaceen. Ciidankaas yay ka amar qaataan marka iyagan?
Annagu arrintaas xogteeda ma hayna dhabta ah. Ciidan maleeshiyaada oo hadda annagu aanu ognahay ama aanu soo abaabulay oo aanu niri mudaharaadyada iyo dadka dibadbaxayaasha ilaaliya ma jiraan. Hadday jiraanna kolley waa arki doonaa waxay yihiin. Tuhunkana waxa weeye dhan walbuu geli karaa, xataa waxaa la dhihi karaa dowladdaa soo dirtay, waxaa la dhihi karaa dad kalaa soo diray oo raba inay carqaladeeyaan mudaharaadka nabadgelyada ah ayaa la odhan karaa. Laakiin annagu intaan ka warqabno, annaga mudaharaadka aan abaabulayno waa mudaharaad nabadeed, waa mudaharaad aan waxba la jejebinayn, waa mudaharaad aan qori la sidan, waa mudaharaad dadku si nabadgelyaa ay dareenkooda iyo rabitaankooda rabaan inay ku soo bandhigaan, Soomaali weynna u sheegaan, caalamkana u sheegaan, waxay diidan yihiinna ay si xora bannaanka ula yimaadaan. Marka arrintaas haddii maleeshiyaan jirto, annagu waxaan rabnaa laftiga iyagu inaanu ka hortagno. Raallina kama nihin in dad qorya wata ay dadku soo dhex galaan oo ay sabab u noqdaan in la isxabaday.
Waayahay, ugu dambeyn marka maxaad ugu baaqaysaa madaxda hadda iminka talada haysa?
Madaxda hadda xilligaas sii dhammaanaya waxaan ugu baaqaynaa waqtigiinni waa gebagebo. Muddaad dadka Soomaaliyeed been u sheegayseen, muddaad dadka Soomaaliyeed caburinayseen, muddaad dadka gaar ahaan dadka reer Muqdisho dhibaato iyo caburin iyo cagajuglayn iyo jidka xirid aad ku hayseen. Doorasho xor oo xalaal ah oo loo wadan dhan yahay haddaydan qaban karinin, doorasho gaar ah oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loogu sabcinayo oo labadii sanduuq ee sanduuqii madoobaa iyo sanduuqii caddaa ah ma dhacayso. Muqdishona kama dhici karto, mana suuroobayso. Jowharna kama dhici karto, mana ka dhacayso. Dhuusamareebna kama dhacayso, mana ka dhici karto. Marka waxaa la rabaa inay ka tanaasulaan riyada beenta ah ay isu sheegayaan ee dadka wax kala dhexeeyaan ay la wada hadlaan oo doorasho wadar ogol ah oo dhammaan saamileyda siyaasadda musharaxiinta ay u dhan yihiin iyo waxyaabaha la tabanayo oo guddiga doorashada garsoorka noqon doono, doorashada garsoorka u noqonayana waa inuu noqdaa guddi dadka oo dhan ay ku qanacsan yihiin. Shaqaalaha dowladda iyo dadka nabad sugidda ka shaqeeya waa in laga saara. Haddii ay diidaan, waddanka wixii ka dhaco qalalaasa ah, wixii dhibaataha yimaada, dadkii dhintay kulli dowladda hadda jirta iyo gaar ahaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa mas'uuliyaddooda qaadi doona, asagaana lagula xisaabtami doona. Marka waxa weeye taladaydu, intaysan arrintu faraha ka bixinin, xarigan usha dhexda ka qabo, dadka siyaasiyiinta ee wax kula leh la heshii. Soomaali heshiis iyo is-ogol bay ku meel mari kartaa, laakiin xoog iyo maquunin iyo ciidan baan soo kaxaysanayaa wax kugu soo roobaya ma jiraan. Madaxweyne, ka tanaasul arrintaa, dadka dhegayso, waxa la tabanayana xalkeedii la imow ayaan leeyahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxaa musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Fiqi oo qadka Skype si toos ugu warramay.
Cabdiqaadir Axmed Fiqi.
Aad baad u mahadsan tahay.